Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelka Aamin Technology, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala, maanta waxaynu design gareyn doonaa oon samayn doonaa naqshadan waa ID card qaybtii labaad. Hore waxaynu usoo baranay ID card qaybtiisa koowaad. Fadlan, haddii aadan ID cardka qaybtiisa koowaad soo daawanin, soo daawo. Waxaynu kusoo baranay basic iyo asaaska loo sameeyo ID cardka. Maantana waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, ID card professional ah, weliba designadii ugu dambeeyay dunida laga isticmaalo ah. ID cardka markaynu sameyno, weliba wuxuu yeelan doonaa ID cardkan laba qayb ama two sides, qaybta hore iyo qaybta dambe. Markaynu sameyno saankan ma hari doono, waxaynu kusii diri doonaa waxa loo yaqaano mock up. Mock up waxaa la dhahaa qaybtan ID cardka. Hadda waa ID card caadi ah oo ku samaysan document only, balse mock up waxaa loo yaqaanaa marka la geliyo ama baqshadan la gashto ID cardka ayaa waxaa loo yaqaanaa mock up. Marka waynu isla baran doonaa, isla socod wanaagsan. Marka horeeto waxaynu soo furi doonaa artboardka aynu ku design gareyn lahayn naqshadan. Cabirkiisa, magaciisa waxaynu ka dhigi doonaa ID card. Sidoo kaleeto widthkiisana waxaynu ka dhigi doonaa qaybtan koreeto 298. Sidoo kaleeto heightkiisana waxaan ka dhigi doonaa 445, 445. Cabir centimeter ayaanu isticmaali doonaa. Cabirkan waa cabir aan jeclaaday, adigana mid kale ka dhigi kartaa. Markuu noo soo kaco qaybtan, si aan ugu soo darsano sidekan kaleeto ama dhinacan kaleeto, waxaynu tegi doonaa move tool. Move tool waxaan ku dhihi doonaa right click. Kadib waxaan sii dooran doonaa artboard. Intan ayana waxaanu saaran doonaa highlight. Highlight markaanu saarno, saas saarno, kadib waxaa noo soo bixi doonaa calaamadan pluska. Calaamadan pluska ayaa jag ku sii doonaa. Wax yar artboardka inta ayaan u siki doonaa. Artboardka waa iska sii kartaa wax yar intaad doonto. Marka hadda marka horeeto kan ayaanu ku design garan karnaa. Inta qaybtan hoose waa ka socon kartaa. Kan saa markaanu dhahno, wax yar waanu soo zoom garay doonaa. Control plus taabo. Kadib waxaynu ku design garay doonaa designkan. Waxaynu ka bilaabi doonaa marka horeeto qaybtan ugu koreyso. Qaybtan ugu koreyso, qaybta cagaarka, waxaynu soo gashanay ellipse tool ayaanu soo gashanay. Ellipse tool markaanu soo gashano, waynu ku weynay doonaa. Colorkan si default nooga qaatay, waynu weynay doonaa. Markaynu soo samaysano ellipse toolka, kor ayaanu sii qaadi doonaa ilaa xad ilaa inta aynu u baahannahay. Intaas markaynu sameyno, calaamadaas tickta markasta ka hilmaamin. Markaynu shapekan saanu design gareyno, waxaynu ku darsan doonaa qaybta ku xigto oo ah farta oo Aamin Technology ah. Type tool ayaynu soo dooran doonaa. Kadib waxaynu qori doonaa Aamin Technology, Aamin Technology, Aamin Technology. Markaanu qorno, tickta ayaynu saari doonaa. Sida ujeedinba, fartii hadda waxay ka hoos martay shapekii. Layerka tag, farta qabo, kor u drag garey, kor u jiid, way noo soo baxday farti. Wax yar iyada ayaanu weynay doonaa. Shift qabo si ay iyada hal dhinac ugu weynaysid. Kadib ilaa xad intaa u baahan tahay ka dhigo. Intaas ayaanu ka dhigan doonaa. Kadib calaamadaas tickta ayana saartid waan shaa kastoo qaba tickta hadaad saarin, waxba isma bedeli doonaan. Sidoo kaleeto calaamadaas tickta saar. Waxaynu kusoo darsan doonaa qaybta xigta oo ah logodan. Logodan ayaan iska doortay, adiga logada ayaa meesha iska doontaa. Waynu soo weynay doonaa. Kadib calaamadaas tickta saar, inta noo dulgeey. Soo ujeedib, hadda waa ka hoos mari hayaa. Kan waynu ka kor mari doonaa asigana. Kan horta si uu nooga dhadhaaqin, qufulkaas ayaanu saari doonaa. Qufulka markaanu saarno sawirkan, saa ujeedin, background ayaanu ku dari doonaa. Background waxaynu tegi doonaa qaybtan ellipse. Kadib waxaan soo dooran doonaa magic. Click ayaanu kusii doonaa oo keliya. Qoraalkaas markuu saaro, okay, mar labaad click ku sii. Si default asaga ayaa nooga jiray. Kadib wax yar celi, dib u celi. Markaynu magacaan ku darsano, waxaynu ku darsan doonaa qaybtan sawirkan ayaan ku darsan doonaa. Sawirkaas saa ujeedin, marka hore waxaynu soo gashi doonaa ellipse tool. Ellipse tool ayaynu soo gashi doonaa. Ellipse shift in la qabano waa si uu noogu tooso. Shift la qabo ellipse toolka, weyne ilaa xad intaa u baahan tahay. Markaan ellipse kusoo darno, waxaynu kusoo dari doonaa qaybtan xigto oo ah stroke. Stroke jaalahan ayaynu soo dooran doonaa. Cabirkiisana waxaynu ka dhigi doonaa ilaa cabir macquul ah. Intaa markaanu sameyno, waxaynu kusoo dari doonaa isla sawirkan. Marka intaaynu sameyno, waxaynu ku sameyn doonaa clip mask. Clip mask waa la wada yaqaanaa. Saa markaynu dhahno ayaana waxaynu dul tegi doonaa sawirka. Kadib waxaan dhihi doonaa right click, create clip mask. Hadda sidaa ujeediinba, mask ayuu noo yahay. Wax yar waynu qurqurxi doonaa. Shift la qabo, ilaa xad intaad rabtid ka dhigo. Is markaynu sameyno, sawirka hoos ayaynu usoo dhigi doonaa. Ellipsigan asiga ayaanu yaray doonaa. Shift la qabo.
Sawirku waanu qurqurxi doonaa markasto, designka qurux badan ayaan rabnaa inuu noo soo. Sawirkan markaanu habayno, waxaynu kusoo darsan doonaa qaybtan xigto ah type toolkan. Fartan si loogu soo daro waa taqaaniin. Waxaan tegi doonaa type tool, kadib farta ayaanu bedeli doonaa, waxaanu ka dhigi doonaa qayb black ah ama madow. Taas markaynu sameyno, waxaanu dhihi doonaa farta engineer, kadib Yahye Sheekh Ahmed. Taas markaynu sameyno, fartan sida ujeediin baa qaybta horeeto oo keliya waa buluug. Qaybta buluug ayaa ka dhigi kartaa. Qaybta u baahanta inaad bedeshid keliya iyada waxaa saartaa highlight. Taas aynu u baahanaa maano. Colorka tag, kadib qaybta buluuga soo dooro, farta buluug ka dhig. Intaad u baahan tahay oo keliya ayaad highlight saari doontaa, kadib farta ayaad bedeli doontaa. Taas markaynu sameyno, shift la qabo qaybta hoose si farta noogu qurxanaato, kadib waxaa saartaa calaamadaas tickta. Waxyar sidoo kaleeto qaybtan shift la qabo intuu jiid iyadana, kadib waxaas iyadana saartaa calaamadaas kale oo tickta ah si aad u aragtid isbeddelka waxa dhacay. Haddaadan tickta saarin, wax dhacay ma arkaysid. Kadib waxaynu kusoo darsan doonaa qaybtan xigto oo ah sidaa la socotiinba waxaanu aynu soo baranay. Intaan ayaynu soo copy garaysan doonaa, mise dhibi doono. Waxaynu qaban doonaa ama control C ayaanu dhihi doonaa. Waxaynu tegi doonaa dhigaarka qaybtiisa kaleeto inuu waqtiga ayaanu markaas ilaashan doonaa inuu videoga dheeraado ma doonaani. Calaamadaas tickta ayaanu saari doonaa. Kadib wax yar waynu weyneysan doonaa qaybta inta ayaanu siki doonaa. Wax yar shift la qabo si aynu u weyneyno. Is markaynu sameyno, sidoo kaleeto waxaynu soo gashan doonaa qaybta ku xigto QR code. QR code waxaa loo yaqaanaa sawirka madowga ama scan. Waxaynu tegi doonaa place, kadib waxaynu kasii dooran doonaa sawirka meesha noo yiilay. Sawirka markaynu soo doorano, intaynu soo dhigi doonaa waxyar. Inta markaynu sameyno, intaynu geysan doonaa. Horta sawirka wax yar xagga noo yaallo si aynu u design garayno qaybtan ka hooseyso. Qaybtan ka hooseyso waxaanu soo gashan doonaa shape. Shapeka markaynu soo gashano oo weliba rectangular ah, shapeka markaan sidaas usoo gashano, shapeka markaynu kusoo darsano, si aynu u jarno, waxaynu dooran doonaa pen tool. Pen tool markaad soo dooratid, geeskaas click ku dheh, dhexdaas sidoo kaleeto click ku dheh, geeskaas kaleetona click ku dheh. Intaas markaad samaysid, geeskaas kaleetona soo xir, click ku dheh. Waxaad doorataa shapekaas qaybta colorka, color white ka dhig. Kadib wax yar dib u celi colorkan si kugu qurxanaado ilaa xad. Mise colorkan xitaa waa weyneysan kartaa, shift inaad la qabatid, colorkan waa weyney kartaa. Kadib wax yar kor u celi qaybtaas kaleeto, noo weyney, shift la qaba keliya. Qaybtan waanu sameynay. Isagoo colorkan oo dhadhaaqin waynu xiri doonaa, qufulka ayaanu saari doonaa. Waxaanu soo gashi doonaa QR code. Markaynu ku korka marino oo inta kaysano qaybtan hore san aynu ku design gareyn, waxaynu gudbi doonaa qaybta kaleeto. Qaybta kale waa boobsii doonaa. Marka hore waxaynu kusoo darsan doonaa qaybtan oo ah shapeka. Waxaanu soo dooran doonaa rectangular tool. Rectangular waa ku drag garay doonaa intaynu u baahan nahay. Intaas markaynu ku drag garayno, sidoo kaleeto waxaynu soo dooran doonaa pen tool. Markaanu shape tool aynu kusoo darsano, si aan u sameyno qaybtan fanaxda ama V-da, waxaynu tegi doonaa pen tool. Hadda aynu soo tusay pen tool. Markaad soo dooratid, inta geeskan click ku dheh, sidoo kaleeto dhexdaas click ku dheh. Dhexdaas click markaa ku dhahdid, geeskan kaleeto click kusoo dheh. Intaas markaad samaysid, colorka keliya ka bedel. Colorkan color white ka dhig. Kadib wax yar kor u jiid. Hadduusan kuula ekayn, shift qabo geeskaas intuu drag garay, kaas kaleetana shift qabo, tick saar, kan kaleetana shift qabo, intaas inuu drag garay. Soo jidiib hadda waynu sameynay. Wax yar dib ayaanu soo ceshi doonaa ama kan hoose ayaanu soo weynaysan doonaa. Kan hoose markaanu soo weynaysano, kan kaleetana wax yar intaas ayaanu ku samayn doonaa. Markaanu sameyno V-daas kadib, waxaanu kusoo darsan doonaa Yaxye oo weliba saxiix ah. Type tool ayaanu soo dooran doonaa. Kadib waxaynu qori doonaa Yaxye. Waxay markaanu qorno fartan, wax yar waynu soo weyneyni doonaa. Intaas markaaynu soo weyneyno, ticktaas ayaanu saari doonaa. Tickta markaanu saarno kadib, isbeddelka ayaanu arki doonaa. Marka fartan si aan u dhigno yacni far xoogaa saxiix ah oo qurxan, waxaynu soo dooran doonaa fartan. Fartan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Edwardian Script. Iyadan aynu soo copy garaysan doonaa. Adiga markaad inta imaatid qaybtaas farta, markaad tan dooratid, highlight wada saar horta marka horeeto. Kadib meeshaas waxaa ku qortaa Edwardian. Aan hadda waa copy garaysan doonaa, waan haystaa farta. Kadib fartan ayaa dooran doonaa, kadib tickta ayaanu saari doonaa.
Bas markaanu sameeyo, farti waa iga yaraatay, wax yar ayaan weyney doonaa. Markaan weyneeyo kadib, waxaanu saari doonaa calaamadan tick-ta. Inta ayaan wax yar ayaan kor u qaadi doonaa. Markaan intaas sameeyo kadib, waxaan kusoo darsan doonaa shape tool oo weliba mid yar ah si aan ugu dhigno xariiq. Taas markaynu sameyno, waxaynu u gudbi doonaa qaybtan xigto oo ah inaan kusoo darsano data. Sida loogu soo darsado qoraal waa taqaanaa. Intaan oo copy garaysan doonaa, kadib xagga ayaan paste ku dhihi doonaa, kan ayaan paste ku dhihi doonaa. Markaynu paste ku dhahno kadib, waxaynu sii samayn doonaa qaybtan kaloo ku xigto oo ah fartan. Qaybtan dhibicdan bis adigu cusub. Dhibicdan waxaan soo dooran doonaa shape rectangular, weliba ellipse tool. Dhibic yar ayaanu samayn doonaa, dhibic caadi maahan, waa shape yar oo dhibic ah, dot ah. Kadib isla tan iyadan ayaynu copy garaysan doonaa. Dultag, alt-a qabo, wax yar inta geey. Kadib qoraalada kale soo copy garayso. Qoraal si loo qoro waa taqaaniin, waqti miskaga dhumi doono. Qoraalkan soo copy garayso iyo kan labadaba highlight noo saar. Kadib Control C dheh, kan dultag, Control V dheh. Markaan intaas sameyno, waxaynu ku darsan doonaa shape tool, waa kii ugu dambeeyey. Cashirkan maanta intaan nagu dhamaaday. Keliya waxaa noo dhiman waa sidaan mock up ugu soo darsan lahaynay ama designka la isticmaalo, qolofka lagu qaatay dhikaarada. Waxaa waqti miska lumi doono, waan iska boobsii doonaa qaybtan. Intaan markaanu sameyno, waxaynu hilmaamnay kan kaleeto inaan soo dhigno intaan Aamin Technology. Iyadaynu dul tegi doonaa oo soo copy garaysan doonaa, dhib ma lahan. Qaybta inta noo geey. Sidoo kaleeto tan kaleetona logodan noo soo copy garay. Markaa copy garinaysa, alt-a la qabo. Intaan markaanu sameynay, mock up ayaanu ku darsan doonaa. Waxa maanta nagu cusub oo cashirkan nagu cusub oo xamaasad u yeelaya waxay tahay waa inaan mock up ku darsano. Mock up waxaa lagu magacaabay dhikaarka markaan sameyno, qolofkan la gashanaya waxaa lagu magacaabaa mock up. Qolofkan marka horeeto asiga ayaynu soo furi doonaa. Sawirkan waxaa laga rabaa marka horeeto intaad mock up ka dhigin inaad export ku samaysid oo sawir ahaan aad ka dhigatid. Export, kadib export as. Qaybtaa markuu noo soo qabtan kadib, export dheh. Sawirka export markaa dhahdid, labada design ba, labada qayb, qaybtii hore waa tanaa, qaybta kaleetana waa tanaa. Marka qaybtan ama labadaba kormarsii, waxayse dhaawan ma lahan. Export as dheh, kadib magac u baxso. Waxaan dhigi doonaa hadda meeshaan dhigi doonaa, waxaan dhigi doonaa Yaxye leen iskaga bixi doonaa. Adi magaca sax u baxso. Intaadan magac u bixin, folder soo dooro ku dhihayaa. Folderkan ayaanu dooran doonaa. Kadib asiga ayaa si default magac nagu sameynaa. Waxaanu soo gashi doonaa labada sawir iyo mock upka. Marka hore waxaan ku mari doonaa mock upka. Mock upka waa kanaa. Sidaa ujeediinba, qaybtan waxaan isoo dhigi doonaa Telegramka, meeshaas ay ka heli doonta. Mock upkan markaanu soo furno, hore ayaan u gelinay sawiradan. Si aynu ugu bedelno sawiradan, waan ka qaadi doonaa mock upka. Asiga hal sawir ka mid ah qayb click ku dheh. Markaad click ku dhahdid, calaamadaas qaybtaas dhexda oo buug ah, buug yar ama la dhex muuqdo, double click ku dheh. Kadib sawirkan ka delete garay, Control S dheh, save garay. Sidoo kaleeto qaybtan kala tag. Hadda hal qayb ayaanu sameynay. Qaybtan kala tag oo mock upka ah. Mock upka waa kana, inta ayuu galay, cafwan. Qaybta kaleetana asigan tag. Sidoo kaleeto qaybtaas kaleeto oo yar double click ku dheh. Markii sawirka ka delete garay, calaamada keyboardka bas delete taabo, Control S dheh. Saa ujeediiba, mock upka marka horeeto wuxuu noogu soo baxay saan ayuu noo hahay. Saa mock up markuu ahay, waxaynu geli doonaa sawirada hadda aynu ku practice garay doonaa. Kuwaan uma baahnin, waanu isku xiri doonaa. Markaynu isku xirno dhammaan sawiradii ayaanu soo gashi doonaa. File tag, open dheh, labada sawir soo dooro. Labada sawir markaynu soo gashano, hadda ayanu waxaanu ku samayn doonaa mock up cusub. Mock upka markaynu sameyno, labadan sawir horta kan double click ku dheh. Marka kee u baahan tahay inaad sawir gelid? Kana u baahanaa maahano, double ama click ku dheh ama double click. Sawirkaa markuu soo baxo, qaybtaas yar oo cad oo hadda muus saaran yahay, double click dheh. Double click marka dhahdid, sawirka hore tag, sawirkan soo qaado, waxaa geysaa kan kaleeto, ku dulgey, okay dheh. Markaa ku dulgeysid, soo weyney wax yar, fit ayaanu ka dhigi doonaa, waa la ekaysiin doonaa. Intaas markaynu sameyno, hadda wax isbedele ma leh. Sawirkii sidii waa maahano, kan bis aanu ku samaynay. Control S dheh. Marka Control S dhahdid, waxaa isbedeli doona. Waa kana sawirkii si default u soo geli doonaa. Markaynu soo gelino sawirkan qaybtan, si aad tan kale aynu soo gelino, iyada click ku dheh. Click markaa ku dhahdid, layerkan markuu soo baxo, calaamadaas sar click, double click dheh. Markaad dhahdid, sawirka kaleeto soo geli doonaa. Hadda kan waynu gelinay, kan kaleeto ayaynu soo geli doonaa. Drag garey, ku dulgey asiga artboardka, kadib okay dheh. Okay marka dhahdid, sawirka La ekaysiya cabirkiisa, jiid, geeskaas noo geey, sidoo kaleeto intana geeska noo geey. Taa markaanu sameyno, waxaynu dhihi doonaa kadib ticktaas aynu saari doonaa. Hadda wax isbedelay ma lahan. Sababta maxay tahay? Save maana dhihin. Kan markaad dul tagtid, Control S dheh. Hadda waxaa isbedeli doono sawirka wuxuu noo qaadan doonaa mock upkii oo dhammaystir ayuu noo qaatay. Marka cashirkaana insha Allahu tacaala maanta inta ayuu noo egyahay. Sawiradan aanu isticmaalay iyo kan ninkan iyo logodan iyo mock upkan ba waxaad ka heli kartaa barka Telegramka. Kumaas daawasho muuqaal. Fadlan haddaan ugu cusubtaan ugu soo biiro channelka, subscribe dheh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.